Halkani waa Hotel Safari ee magaalada Boorama, isla markaana caawa bacdalmaqrib waxaa lagu soo bandhigayaa buugga Guusha Gabadha oo uu qoray Cali Faatax. Sidoo kale waxaa goobta iyadna ku helinaysa isla markaana la socota qoraaga buugga Sawda Qaalib, oo ah gabadh inta badan dhiirigelisa guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed, isla markaana inta badan uga sheekaysa qisas iyo guulaha haweenka, sidoo kalena hablaha ku dhiirigelisa inay ku dadaalaan xijaabka, isla markaana gabadhu ay noqoto mid ku xidhan Rabbilcaalamiinka abuuray. Sidoo kale Sawda Qaalib ayaa buuggani iyadiyo Cali Faatax waxay ku soo bandhigeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isla markaana goobtaasi waxay kulmisay guud ahaanba boqolaal iyo boqolaal haweena. Caawa waxay rajaynayaan goobtani inay kulmiso guud ahaanba haweenka gobolka Awdal ee ka soo jeeda magaalada xadaaradda, aqoonta, ilbaxnimada ee Boorama. Sidoo kale buugta lagu galayo waxaa laga qaadanayaa Hema Books. Cidda Hema Books gaadhigii weydaana waxay u soo doonanayaan halkani waa Hotel Safari. Inta dadka ay u dhowdahay Hema Books way ka soo qaadanayaan, inta aanay u dhoweyna hadda buugta waxay ka helayaan, islamarkaana hadda safaf dhaadheer loogu jiraa qaadashada buugaagtaasi. Halkani waa Hotel Safari ee magaalada Boorama. Munaasibadda sida ay u dhacdo, cidda ka soo qayb gasha iyo sidoo kale hadallada halkaasi laga jeediyo waxaad ka daawan doontaan warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.